Golaha baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay fadhiyo ka yeelanayay shirar kala duwan oo ku saabsan xadaynta badda ayaa waxa uu maanta go'aan ka soo saaray arrimo ay ka mid yihiin in aan laga hadli karin arrimaha badda Soomaaliya. Waxaa kaloo uu laalay wixii heshiisyo ah ee dowladda kumeel gaarka ay ka gashay arrimaha Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankii maanta oo uu shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa furitaanka kadib xildhibaanadu waxa ay si weyn uga doodeen arrimaha badda Soomaaliya oo ay halkaasi fikrado dhowra ka soo jeediyeen. Waxaana doodii maanta oo ka duwanayd kulamadii hore ee mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya uu xildhibaan Cumar Islow halkaasi ka aqriyey ilaa 6 qodob oo ay soo jeediyeen mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka ku-meelgaarka ee Soomaaliya wuxuu go'aamiyey qodobada soo socda. Intaas markii la tixraaca: Kow, in lagu dhaqmo sharciga badda Soomaaliyeed ee soo baxay 1988, kaasoo wuxuu dhan tilmaamay. Kow, wuxuu leeyahay waa in lagu dhaqmaa sharciga badda Soomaaliyeed ee soo baxay 1988. Labo, hay'adaha dastuuriga ee ku-meelgaarka ah ee dalka sida baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxtooyada midkoodna awood uma laha wax ka beddelka, dib u eegidda iyo ka wadaxaajoodka xuduudaha badeed, hawada iyo dhulka Soomaaliya. Saddex, waxaa la buriyey dhammaan wax alla wixii heshiisyo ahaa iyo isafgarad ahaa ee heer caalami ah ee la gaaray xilligan ku-meelgaarka ee lala galay dowlado, shirkado, ururo iyo shakhsiyaad ee ku aadan badda Soomaaliya kana dambeeyey bishii Janaayo 1991-dii, ayagana waa la fuliyey. Qodobka afaraad, xadgudub kasta ama gaboodfal kasta oo wax loogu dhimaayo xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, beriga, badda iyo hawada sare, waxaa loo qaadanayaa inuu yahay duulaan bareer ah oo lagu soo qaaday madax banaanida, siyaadada iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey oo shir guddoominaya kulanka ayaa waxa uu codgeliyey qodobadii la soo jeediyey, waxaana codka oo ah mid gacantaaga ay mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen in heshiisyadii la gaaray 1991-kii wixii ka dambeeyey aysan waxba ka jirin. Ayaa natiijadii ka soo baxday waxaa ku dhawaaqay Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey oo shir guddoominaya kulanka.
Tirada soo xaadirtay 335 mudana waaye. Sharcigaas waxaa ogolaatay 335, wax diiday male, wax ka aamusayna male. Sidaasuu sharci ku yahay, waana lagu shaqaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shirkana waa noo xiran yahay, waa mahadsantii shaqooyinka.
Inkastoo Baarlamaanka Soomaaliya go'aankan ay ka qaateen arrimaha badda Soomaaliya, ayaa horey waxa ay sidan oo kale gaashaanka u daruureen xuduud badeedka Soomaaliya, ayaanan la ogeyn sida go'aankani uu u soo afjari karo muranadii soo jiitamayay. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.